Dagaal aan waxba laysku reeban oo faraha layskaga gubtay baa wuxuu dhex maray Boqoradda Madow iyo qofta la yidhaahdo Maslaxo. Balse warniyow, Geenyada Madow, Boqoradda Madow igu soo orod maa, si dadban bay qofta u cuntay, iyadoo waxna doqon mafahanto caadi ah bay baabaha uga dhigtay. Bal ila daawo horta videogeeda, adaa yaabi doonee.
Maslaxa dheela anaa ay haysataa, toos usoo wada bax. Qofka haddaa abaaraysid magaciisa la sheega, ana kabro magacaagaa sheegaa. Qof maka cabsanaa, qofka magaciisa dhab dhahaa ani. Ta saddexaad waxay dhahda bilaamehera jirto, naag nin wal bilaamehera ag jiiftaa. Okay, ana bilaamehera haddaa ag jiifto, diinteen horta ha ku xadgudbin. Anaa horta dulmi waa necba, waa qalbi furanaa, laakiin qaladka ma jeceli. Inaa i dulmisana aada ugu qaldanta. Hadda ka horna way soo dulmisay, waa kaa aamusay. Waxaa islaad miya naagtaa way kaa baqay, kaama baqay ee ciishkaa wada cunaa, wada fiirnayna. Maanta hadaa ku caa oo dhil sharmuuta isdhahan, ceeb waaye. Ana meesha neeti qiimi iyo sharafaa ku jooga. Ana viewskeyga adama ikaa soo galaya, adama ikaa jira, adaaba Catoosh kusoo caanbaxdee. Ana viewskeyga wuxuu ku jiraa markase dadka inaa wanaajiyo viewskeyga. Naagta daminna waa aniga, naagta usoo banaaninaysana raboostiga ayadaa bilowday shalay, raboosti ayadaa anoo dhibkeyga ay ku faraxsan tahay ay raboostiga bilowday. Waxaa lahay nima aasan uurkiisoo ku jiraa. Aniga iyadaa naga dhexaysa naagtaas raboostiga, dilaaga aamusan labadeena waa aniga iyada, waa dilaaga aamusan, waa dile, waa dilaa aamusnaana isku dileen. Aniga iyada raboosti wax la dhaho maba xumabo, waa ku qanacsana, ayadana ku qanacsan tahay, laakiin inaa usoo danaanayso ma aha. Ta saddexaad waxay dhahday ninka bilaamahera ag jiifataa saana yeeshaa. Anima ku caynaa walaashiata an fiiri, caay badanaa leedahay. An hadda fiiri, ani labadoo caay yeeshay, wax run iyo wax been.
Maxay tiri? Cay badan ay leedahay, cayaha ay leedahay hal iyo laba ku dhufa genyada.
Jira been u sheegaya, laakiin adiga war waa ku dhihi karaa ay Maslaxo ay dheelo ma taalay seexa waa ku dhihi karaa. Naagta waxaa tahay Jojol iyo hooyada mid dooran kala lahay Jojol dhehaysaa tahay adaab caas waa ku dhihi karaa walaashii taa, laakiin ku dhahaya ceeb waa waxaas, ma fahantay? Ceeb waa waxyaabaha qaar. Ta saddexaad ku sheegaa, caay badanaa leeda, Catoosha kusoo caanbaxda ku dhihi karaa, Catoosha ag seexanaysi, ana Catoosha horta jirkey ma u quuraa ku dhihi karaa, wax walba ku dhihi karaa. Maanta maku dhahay ana walaashiyaa tahay, maxaa kaa qaldan walaal? Laakiin dulmiga ana waa necbaa, waa i dulmisay, adaa bilowda caayda, laakiin anigu ku caynaya. Hadda TikTok Snapki wax soo saaray, wax yaroo caaya soo saaray, haddana waa ka qaada. Waxaa ugu qaada mataqaaniin ceeshkiaan soo xasuusta, naaga ceesh isla cunteen gobol caaynaas dhahay.
Okay, Snapchat alaabta aa ka qaaday maxaa soo dhahday? Mase walaashaa waayo waxba cayshka bay xiirinaysaa? Bal noogu dhufo, maxaa dhahday?
Haddana laakiin wax kale makusoo qoriyaa, waxaa kusoo qoray haye Catoosh musas rabeenba Catoosh soo xasuusa le kugu qor, wax kale.
Dhiba horta Boqorada Madow imtixaan waa. Qofta waxay rabtaa inay caydo oo toos u gasho, haddana waxay rabtaa weji inay ka diyaarsato. Waxay leedahay aniga saan waan ku dhihi lahaa, laakiin ma rabi inaan ku dhihi. Aniga waxaan ku dhihi lahaa sidaan, laakiin ma rabi inaan ku dhaho. Kullina wixii way wada dhahda. Maanta ma ku dhahayay, laakiin ani walaashay tahay. Fuur qofta ciyaal Xamar aan caadi ahayn waay. War waa in.